Muuqaaladii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dhanka Israa'iil, waxaana ka muuqata muuqaaladan burbur xoog leh in uu gaaray Israa'iil xalay kadib markii muujado weeraro ah ay ku qaaday Iiraan gantaale iyo drones isugu jira. Iiraan ayaana si gaar ah xalay waxa u bartilmaameedsatay magaalada ku taalla waqooyiga Israa'iil ee Xayfa iyo sidoo kale qeybo ka mid ah magaalada Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'iil. Sidoo ku muuqata qeybo ka mid ah magaalooyinka waxaa gaaray burbur aad u xooggan oo waxaa burburay dabaqyo waaweyn, waxaana jira khasaare lixaad leh oo ka dhashay, walow ay isku dayeysa dowladda gumeystaha Israa'iil in ay qariso khasaarahan lixaadka leh. Laakiin haddana muuqaalada iyo sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya khasaaraha lixaadka leh ee kasoo gaaray Israa'iil duqeymaha ka imaanaya ee dhanka Iiraan. Sidoo kale nidaam difaaceedyada Israa'iil ayaana fashilmay kadib markii ay qaban waayeen gantaalada iyo darooniska ka imaanaya Iiraan oo si toos ah ugu dhacaya magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv iyo qeybo kale oo ka mid ah Israa'iil ayaana la arkayay. Nidaam difaaceedyadii Israa'iil ee Iron Dome iyo Patriot iyo THAAD iyo nidaam difaaceedyada kale ee Israa'iil ayaana intooda badan waxa ay ku mashquuleen ama ay ku jahawareereen weerarada ka imaanaya Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen oo xalay si wada jir ah dagaalkan uga wada qayb qaatay. Israa'iil ayaa sidoo kalena waxa ay codsatay in dowladda Maraykanka ay si toos ah usoo gasha dagaalka, iyadoo Iiraanna ay ku hajamtay haddii ay Maraykanka uu si toos ah usoo galo dagaalka in ay bartilmaameysan doonto saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Cumaan iyo Jordan. Iyadoo Jordan naftikeeda ay isku dayeysa in ay qabato gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee ka imaanaya Iiraan, ayaa sidoo kale waxaa kasoo gaaray dhankeeda khasaare kale oo lixaad leh.